Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuraya ololaha qaran ee diiwaangeliyaasha codbixiyaasha. Munaasabad kooban oo lagu qaban doono magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb geli doona mas-uuliyiin kala duwan iyo weliba hay-adaha caalamiga ee guddiga doorashooyinka ka taageeri doona doorashada. Agabkan maanta la soo bandhigi doona ayaa dhowaan dalka soo gaadhay, iyagoo ay munaasabad sidan oo kale ah ay guddidu ugu qabteen isla magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka ayaa wada dadaal xooggan oo ku aadan sidii loo bilaabi lahaa diiwaangelinta rasmiga ee codbixiyaha, iyadoo munaasabaddanna ay maanta goobjoog noqon doonaan mas-uuliyiin kala duwan oo goobjoog u ahaan doona sida loo daahfuro ololahan qaran ee diiwaangelinta. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa ku dadaalaya sidii ay dalka uga qaban lahaayeen doorashada tooska ee qof iyo coda, iyagoo shacabka Soomaaliyeedna ugu baaqay in ay u diyaargaroobaan sidii ay uga qaybgeli lahaayeen diiwaangelinta ay dhowaan bilaabi doonaan. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.